Saaka waa saaka lagu farxo furitaanka xaruntii xisbiga Kulmiye ee degmada Gacmo Dheere. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka halkan ku sugan waxaan ku salaamayaa dhammaantood, anoon mansabkooda iyo taytalkooda aan kala sheegayn, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, degmada Gacmo Dheere waa degmada ugu siyaasiyiinta badan leh, ugu ganacsatada badan leh. Sababtuna waxa weeyaan degmadani iyadoo degmo curdin ah oo mujaahidkeennii weynaa uu ku suntan yahay, Mujaahid Gacmo Dheere, haddana waxaa deggan, sidaa la sheegay, xudunta Kulmiye ayaa deggan, aasaasihii Kulmiye, madaxweynaheennii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu deggan yahay. Waxaa deggan madaxweynaha iminka, Mudane Muuse Biixi Cabdina wuu deggan yahay. Waxaa deggan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa deggan. Waxaa deggan madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa deggan. Waxaa deggan guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa deggan guddoomiyaha guurtida. Waxaa deggan guddoomiyaha baarlamanka, Master Faratoon. Waxaa deggan guddoomiyaha iminka xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa deggan Mudane Axmed Cabdidheere oo iminka fadhiya halkan ayaa deggan. Waxaa deggan guddoomiyaheennii hore ee golaha deegaanka, oday magaalo, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waxaa deggan shan xildhibaan oo golaha deegaanka ka tirsan, oon anigu kow ka ahay, oo Mujaahid Gacmo Dheera uu abtuu yahay, anigoo Jamaal Cismaana, Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Waxaa deggan xildhibaan Fidaar. Waxaa deggan xildhibaan Siikaawi. Waxaa deggan xildhibaan Mideeye. Degmadani waa degmada aabbaha ganacsiga. Degmadan ganacsatadeenna waaweyn ee aynu naqaanno waxaa deggan boqorka lacagta Maxamed Siciid Geeddi baa deggan. Waxaa ka dhisay shan meelood oo xaafadood. Dahabshiil ayaa ka dhisay. Waxaa ka dhisay laba xaafadood oo waaweyn. Shirkadda Telesom ee qaybta dhismaha ayaa ka dhistay. Waxaa deggan degmadan hudheellada ugu saamaynta badan leh. Haddaan midigta ka soo bilaabo: Aadan Shiine, Casood, Hotel Guuleed, Royal Hotel, Garan Hadi Hotel, Royal Plaza iyo dhammaan inta kale ee aan magacyadooda iloobayba, xaafadan degmada Gacmo Dheere ayay ka mid tahay. Sidaasay xaafaddani ku noqotay xudunta Kulmiye, sidaasay xaafaddani ku noqotay xudunta ganacsatada Somaliland, sidaasay xaafaddani ku noqotay dhiigga Kulmiye ay ku noqotay. Mudanayaal iyo marwooyin, xaafadan degmada Gacmo Dheere waxaa lagu magac daray mujaahidkeennii Gacmo Dheere. Sidaynu ognahay, waxaa jira xaafado kale oo degmada Koodbuur ay ka mid tahay oo mujaahid lagu magac daray. Waxaa jira xaafadda Axmed Dhagax la yidhaahdo. Waxaa jira xaafadda mujaahidka lagu magac daray Maxamuud Haybe. Waxaa jira Maxamed Mooge. Waxaa jira Macalin Haaruun. Xaafadahaasoo dhammi macnaheedu waxa weeyaan taariikhdii dalkan loo soo maray ayay ka turjumaysaa macnaha magaca loo bixiyey. Dhammaantoodna mujaahidiintaasi waxay u halgameen oo ay dhiiggooda, iyagoo inaga idinka yaryar, dhallinyarta halkaa taagan hortayda, iyagoo laaleeg ama ka yaryar, ay u soo hureen naftooda iyo maalkoodiiba ay u hureen inaad sidaas maanta aad u nooshihiin, sidaa aynu u xafladayno, sidaa dimuqraadiyadda ee xisbiyadu ay u tartamayaan ayay mujaahidiintaasi dhammaantoodba ay u shahiideen oo naftoodii ay u haneeyeen oo ay kala hortageen qori aakeeya dowladdii labaad ee Geeska Afrika ugu awoodda badnayd ee Soomaaliya ee uu haystay, muxuu ahaayey, Afweyne uu haystay ay uga hortageen.
Maadaama sagaal degmo oo ay caasimaddu ay jirto, mid kastaaba astaan gaara ayay leedahay. Saddexda soo hadhayna waa Gacan Libaax, degmada 31-ka Mey iyo muxuu ah, inta kaloo dhanna waa mujaahidiin. Sagaalka degmo waxay ka turjumayaan taariikhdii dalkan loo soo maray. Xisbiga Kulmiye cidda hogaamisay labadii jeerba waxay noqotay mujaahidiintii dalkan u soo halgamay ee naftooda iyo maalkoodaba u soo huray. Maantana mar labaad iyaga ayaa u tartamaya. Markaa Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu musharax noqdo xisbiga Kulmiye oo 8-da subaxnimo madaxweynaha soo socda aynu ka dhigno, soo diyaar uma nihin? Madaxweyne ku-xigeenka, mudane wasiirkeenna ganacsiga, mudane Saajin, soo diyaar uma nihin 8-da subaxnimo inaynu ka dhigno madaxweyne ku-xigeenka? Dhammaanteen soo taariikhda Somaliland inaynu ilaalino ma aha? Dhammaanteen inaynu halkii ka sii wadno soo ma aha? Dhammaanteen cidda qarannimada dhammaystirisa inaynu kursiga ku hubsanno soo ma aha? Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato! Somaliland, Somaliland, Somaliland! Xisbiga Kulmiye, degmada Gacma Dheere, idinkuna nool.